Halka waxaanu dhibano ka nahay, mudane madaxweyne, oo aanu ka cabadaynaa haddaanu ciidankii qaranka nahay. Dhakhtarka weyn baan, mudane madaxweyne, ka cabadaynaa. Waanu ka cabadaynaa, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, nin ciidano xabad ku dhacdaanahay, sidaa igu dhacdaba waxa weeye, mudane madaxweyne, birihii baa layga saaray maalmihii. Waxa weeye, mudane madaxweyne, iyadoo birihii igu jiraanoo markaa laygeliyaa layga saaro, layidhi ka bax hoolkii jajabka, waa inan tayro hodan laydhaa meeshay haysato. Mudane madaxweyne, waa isku wada dee, waxna way isku wada raacsan yihin. Waxa weeyaan qof xabad ku dhacday oo askari qarana oo waxa weeye aad caafimaadkii uga dhigtay free, oo kombyuutarka dhakhtarka weyn yaalla dhaatadooda ay ku jirto magacyadoodii afaran iyo darajadoodii iyo lambarkoodii ciidanka oy halkaa ka arkayaan bay, mudane madaxweyne, na silcinaya. Mudane madaxweyne, maanta birihii waa layga saaray. Markii layga saaray birihii, halkii lay dhigi lahaa 7 ama 2 toddoba xaaladeeda marka lala socdaba la odhan laaba iska bax, markiiba waa layga soo saaray. Mudane madaxweyne, waxa weeyaan meel kasta ay baanu ka nahay. Mudane madaxweyne, haddaan ahay askariga qaranka, waxa weeye, mudane madaxweyne, haddaanu nahay waa naga mamnuuca. Haddaan ahay ciidanka qaranka aan ka tirsanay, ay baanu ka nahay. Runtaa wanaagsane, ciil baana dilaya. Baastoolad intaanu qaadanay aan madaxaa iskaga dhufanno ayaan wallaahi yar, mudane madaxweyne, u jirnaa. Waxa weeyaan, mudane madaxweyne, meeshii waa layga soo saaray. Dhakhtarka weyn gurigeygu wuxuu waa qurac dheer buu ku yaallaa, mudane madaxweyne. Dee xaafadii waxa weeyaan gaadhi sii fuul, ma kirayso, haddana soo kirayso dawooyinkii. Markuu hoggaankii waa rawaxaya caafimaadku, meel kaloona la dhiga ma lihin. Dee mudane madaxweyne, dhowr boqoloo kunbaa maalinkii naga baxaya. Dadkuna waa iska ogta waayahooda, waa dad iska qaada madhargaana. Mudane madaxweyne, wixii aad free nooga dhigtay, dawooyinkii aad free nooga dhigtay, wixii intaa yar baanu kulwela oon kugu faraxnaan kugu ducaynay. Mudane madaxweyne, waxaa naga cabaadinaya, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeyaan waa ciil kima kibrayno. Mudane madaxweyne, waxa weeyaan hadeeba badankeeda leehimka dheecaan baana galay lugtii, dheecaan ayaana galay oo galay lugtii. Maantaan tegey, waxaa ka waayey cid dheecaanka iga sii daysa. Dhakhaatiirtii si xun bay la dhaqmaan. Waanu sheegay, waxaan ku nin ciidan aanu dhaatada wata ku jirta. Waar waxa weeye waa xilli casara, waa bitaliskii iyo meeshii ma tegi karayo, waa hogaanku waa rawaxay caafimaadku. Waar dee balladhaya aroorta soo noqoy ku leeyahy meeshiina. Dee waxa weeye, mudane madaxweyne, way isbedelaysaa. Mudane madaxweyne, meel kasta ay baanu ka nahay. Yaanu madax u nahay, yaanu askar u nahay, yaanu ciidan u nahay? Mudane madaxweyne, ciil baana dilaya. Haddii caafimaadkaygii aad free-ga nooga dhigtay laga baac mushtareeyo oo fursaddii yareede nala siin lahaa, lugahayagii lagu dhayi lahaa, amba xaaladii nala soo gudboonaata, cid kale oo gaara oo dad shacabo lacag looga qaadayo, booskoodii iyagana laga horraysiinayo oo la gelinayo, oo annagii aan nala daryeelayn, yaanu difaacnaa? Shacabkan baanu ciidan u nahay oonu askar u nahay. Waxa weeye dee shacabkii, mudane madaxweyne, waanu, mudane madaxweyne, waxaan ku hadalla garan mayno. Sida aydaana loola dhaqmaa meel kasta ay baanu ka nahay. Mudane madaxweyne, dhakhtarkaa weyn waanu ka cabadaynaa. Haddii xaalad yar nala soo gudboonaato oo aanu tago, mudane madaxweyne, mid kastaaba heegan buu deyday iyo 4 saacadooda oon meeshaba joogin. Mudane madaxweyne, cabasho guud baanu kaaga cabadaynaa. Mudane madaxweyne, arrintaa wax ka qabo. Waxa weeye dhakhtarka weyn wax ka qabo. Ay baanu ka nay meel kasta, doofaaraanu ka nay, waanu liidanaa. Mudane madaxweyne, runta Ilaahay baa dadka ku jeclaada. Runtaanu sheegaynaa. Waanu bislaanay, waanu bislaanay. Waxa weeye, mudane madaxweyne, waan wax walba waan dul qaadanay. Dhowr iyo toban sanaan dul qaadanaynay. Wax walba ha nagu dhacaana, haddii daryeel caafimaad oo aanu helayno oo Ilaahay dartii nalooga cabsan maayo, afkaan uga sheegnaa oo dhaatadanu dhaa way ku jirtaa ciidannimadeydii. Ciidanna nalaga haybadaysan maayo, nala karaamayn maayo, nala bahalayn maayo.
Mudane madaxweyne, askarigii tagay dar Ilaahay wax ula soo kulmaa, warqad soo qaadaa la odhanaya. Xaguu ka soo qaata? Hoggaanka caafimaadku waa rawaxayaaye baa askari emergency u baahan oo sidii ayd iyo doofaarada loola dhaqmayo. Mudane madaxweyne, cabashaanu kaaga nahay. Dhakhtarka weyn naga qabo. Agaasimaha guud ee caafimaad dhakhtarka weyn waanu dacwaddaa waanu gudbinaa. Agaasimo wax ka qabo, madaxweyne wax ka qabo, jananka ciidanka bilayska wax ka qabo. Runta Ilaahay baanu sheegaynaa, wax ka qabo mudane madaxweyne. Lugteedii waa taasoo dheecaan baana galay oo wallaahaya annagoo aan bogsoon baana laga saaray. Qarash baa la doonaya inaanu bixino. Halkaanu ka keennaa? Halkaanu ka keennaa, mudane madaxweyne? Ilaah baanu kugu dhaariya, halkaanu ka keennaa? Waanu bislaanay, waanu waxa dhuxushii baa naga soo dhacday, mudane madaxweyne. Waxa weeye, mudane madaxweyne, waanu cabursannahay. Mudane madaxweyne, wadaniyad baanu ka weynay meeshii. Cidna ma dhibno, wadaniyad baanu weynay. Muwaadiniin saxa baanu nahay, dadkooda u shaqeeya, naftii hurayaal baanu nahay. Mudane madaxweyne, arrinteedaa wax ka qabo. Waa anigaa wheelchairkaa ku fadhiya, mudane madaxweyne. Lugtaydiina wataa, wataa lugtaydiina. Mudane madaxweyne, arrinteedaa wax ka qabo, madaxweyne, wax ka qaba. Dacwaanu kaaga nahay, waanu ka cabadaynaa. Daryeel caafimaad kama helo, Ilaahayna ka cabsan maayaan. Mudane madaxweyne, naga qabo, dacwaanu kaaga nahay. Cid kale Ilaahayna dacwaanu ga nahay. Maalinka.